Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada falanqeynta taxanaha Fishala ama Fish ee Astaan TV ka socdo. Falanqeyntiisa caawa xalqada soo galaysa ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Aad iyo aad ayay u xiiso badan tahay. Aliya, Sabrina iyo Aditya maxaa dhex mari doona caawa? Xiise ayuu leeyahay. Waxaan xalqadii hore joogtay Aliya oo suuxsan, dharkii arooskana qabto, ilaan waxaa suuxiyey Aditya ayaa suuxiyey. Kadib markay soo kacday waxayba arkaysaa Sabrina iyo Aditya oo suuliga ku wada jiraan, misena isla qabaysteen. Markaas ayay aad iyo aad u naxaysaa. Kadibna Sabrina ayaa ku jeesjeesaysa Aliya. Markaas muuqaal flashback ama xusuus ayaa lagu tusaya xilli Aditya iyo Sabrina ay wada sheekeysanayeen, sidoo kaleetana shirqool maleegayaan. Aditya ayaa isku dayay inuu Sabrina dhunkado misena u dhawaado, muuqaal dareen ahna la wadaago, laakiin Sabrina ayaa iska diidayso, maadaama korkeeda koronto qofka kacay oo kaleeto uu noqonayo mar walba uu Aditya u dhawaado. Waxay leedahay: "Ani adiga hadeer isku soo dhowaan karno, dareenna ma wadaagi karno ilaa hadafkeena aan ka gaarno. Waxbaa na celinayo, awood ayaa na celinaysa oo hadeer inoo diidan inaan isku soo dhawaano. Marka waxaa muhiim ah marka hore inaan ka takhalusno Aliya, inaan dilno, kadibna hadafkeena aan gaarno. Markaas ayaan ani adiga isku soo dhawaan karnaa." Sidaas ayay dhahaysaa Sabrina. Ilaa ninkani qorshe ayay ka wadataa, qorshe kale ayayna maagantaa, jirkiisa ayay isticmaalaysaa oo jaceylkeeda hore inay jirkiisii ku daweysa ayay doonaysaa. Kadib Aditya ileen waa nin la bedelay oo xaywaan laga dhigay, markii horena qof fiican ayuu ahaaye, wuxuu leeyahay: "Oo mandilna Aliya, maxaa hadeer naga hor taagan?" Kadibna waxay leedahay: 6 maalmood ama 7 maalmood kadib ayaan dili karnaa, hadeer ma dili karna, sababtoo hadeer adiga xaaskaada ayay noqotay, awooddaada ayaana difaacayso, wax walba ku samayna ma dili karno. Marka 6 maalmood ilaa 7 maalmood inaan sugno waaye. Muddadaasna waan sii silcinaynaa, nolosha ayaan nacsiinaynaa, waxyaabo ay ka maseertay, waxyaabo ay ka yaqiiqsato oo ay dhibsato ayaan samaynaynaa. Sidaas ayay ku wada heshiinayeen. Haddaba musqusha isla galeen Sabrina iyo Aditya waa been oo iskuma dhowaan karaan, korkeeda koronto ayaa ka kacaysa, laakiin waxaa loogu talagalay in laga maseersiiyo Aliya. Aliya markay aragto run ayay u malaynaysaa. Markaas Aditya wuxuu xaaskiisa ku dhihi doonaa: "Orod, quraacii diyaari, waan baahanahay." Waxayna usoo diyaarinaysaa quraacdii, laakiin markuu cuno dhiig ayuu mantagi doonaa oo wuxuu leeyahay: "Masun ayaad iigu dartay raashinka? Maxay tahay raashinka noocan aad ii samaysay?" Iyada way naxaysaa. "Muxuu yahay raashinka noocan aan u sameeyey ninkayga? Mi aniga gacantiida ku dilay?" Iyaba isleeda way yaabaysaa. Markaas ayay dhihi doontaa: "Aniga waxba kuma sun kuuguma darin, raashin fiican ayaan kuusoo sameeyey." Sabrina ayaa deg deg ku imaanaysa, waxay leedahay: "Soo ma ogid Aditya jirkiisa sun inay ku jirto? Raashinka noocanna ma cuni karo. Aniga ayaa quraac fiican u sameynaya, hadeer quraacduu cuni lahaa hadeer anaa u keenay," ayay leedahay. Kadibna jikada ama kushinka ayay gelaysaa, waxay soo bixinaysaa digaagad ama diiq shabaq ku jira ayay u keenaysaa. Shabaqii ayay diiqii kasoo bixinaysaa isagoo nool oo nafti ku jirto ayay leedahay: "Hoo, cun." Ilaa ninkan xaywaan ayay u bedeshay, sidiisi ayuu ku cuni doonaa diiqii oo nool ayuu meesha ku rogaya. Midaasna Aliya aad ayay uga yaqiiqsanaysaa, waxaan dheheeda daawan karaa ma ahan. Midaasna Sabrina way rabtaa. Sabrina ayaa ku jeesjeesi doonta Aliya, waxay leedahay: "Sidan ayaan kula rabaa inaad mar walba u murugootid, ninkaadana xaywaan ayaan u bedelay, hortaada ayuu wax xun ku sameynaya, adigana waxba kama qaban kartid," ayay leedahay. "Sidan ayaan kula rabaa." Kadibna Aliya ayaa dhihi doonta: "Maxaad nolosheen ugu jirtaa Sabrina? Maad naga fogaatid? Maxaana kaa daba dhigay? Aniga ninkayga waan kaa difaacan doonaa sida aad xaywaan uga dhigtay, bini'aadinimadiisa hore ayaan kusoo celin doonaa, adigana waad guuldaraysan doontaa," ayay leedahay. Sabrina ayaad markaas challenge ama sharad ama xujo la gali doonto. Waxay leedahay: "Waxa hadda aan sameeyey waxba maahan, caawa xafladda waxaan ka dhigi doona waad yaabi doontaa," ayay leedahay. Kadibna Aliya waxay wacd ku mari doontaa inay ninkeeda badbaadsan doonto, shabaqyada iyo shirqoolada ay dhigaysa Sabrina ka badbaadin doonto. Habeenkii xafladda markii la gaaro, Sabrina waxay soo diyaarisay gabdho badan. Waxay leedahay Aditya: "Ay gabdhahan mid ka xulo, sidaad u aroostayba naag umaada dhowaan, gabdhahan mid ka xulo, kadibna caawa la saaxo," ayay leedahay. Kadibna meesha ayaa baashola music iyo cabitaan qamri iyo heeso lagu wada qaadi doonaa. Markuu heesihii dhammaado, Aditya mid ka mid ayuu gabdhihii xulan doonaa, waxaana dusha kala socoto, dusha ka ilaalinaysa xaaskiisa Aliya. Waxayna wacad ku maraysaa inay ninkeeda waxyaabahan xunxun iyo wuxuu sameynayay ka ilaaliso. Haddaba Sabrina ayaa qorshe degayso. Aditya gabadha uu doordooqday Iyo Adidyaba waxay u wadaysaa qolkeeda, qolkeeda ayayna kusoo xiraysaa. Waxay leedahay meeshan muraadkeeda ku gaara. Kadibna gabar qaldan ayay u diri doontaa Aliya. Aliya ayaa la qayaanaya, waxay u malaynaysaa gabar inuu Aditya raacay. Gabadhii markay dabagashaan waxay ogaanaysaa inuusan Aditya gabadhaas raacin, uu gabadh kala doqday. Waxayna Sabrina ayay ka daba imaanaysa, waxay leedahay shirqolkan adigan kuu dhigay inaan gabadhan qaldan kugu boojiya iyan rabay si fursad aad u siiso Adityana. Gabadhaas hadeer wuu watay, gabar kale ayuu wato, anigaan u dooqay, qolkayga ayuuna ku jiraa. Saacadana muraadkiisu wuuba gaaray iyo dantiisii, mana ka gaari kartid, orod ka gaar, indhahada kusoo arag ayaa leedahay. Sidee usoo ordaysa Sabri Aliya, sidee usoo ordaysa waxay imaanaysaa qolkii, mise waxayba imaanaysaa xilli Aditya dantiisii dhamaystay, misena meesha kasoo bixi rabo. Gabadhii dado ay miskiinta ahaydna sariirta ayay dul saaran tahay, jirkeeda oo dhanna wuu sumaysan yahay, ilaan isaga markuu u dhawaaday suntiisii ayuu ku dartay, suntiisii ayaana jirkeedii dhan ku saaqday. Aliya aad ayay uga murugoonaysaa falka uu sameeyey Aditya, wayna dharbaaxaysaa. Waxay leedahay bini aadan ma tihid miya? Maxaad sidan gabadha ugu gashay? Maxaa sidan u samaynaysaa Aditya? Bini aadamnimadaadii kusoo laabo. Sabrina hadalkeeda ha maqlin, adigoo dhan way ku bedeshay ayuu dhahay. Mar walba sidaas ayay dhahaysaa, hadalkaas ayayna ku celcelinaysaa. Isagana wax jixin jix uma samaynayo, wuxuu leeyahay aniga waan ku dili karaa, waxaan doono kugu samayn karaa sida gabadhan aan ku sameeyey oo kaleete, laakiin dhankaada wax hawe ah ama damac igama kaa jiro, iska noolow, xaaskayga iska ahaw intii muddo ah, kadibna adigaaba iska dhiman doono ayuu leeyahy. Ilaan wuxuu sugayaa ballankii Sabrina ee ahaa muddo 6 maalmood kadib ayaan naagtan dilaynaa ayay isku ogaayeen. Kadib Aliya waa dhakhtarad, waxay daawooyin siinaysaa gabadhii, waxayna ku ducaysanaysaa in markii subaxdii la gaaro gabadhaasi aysan baralays noqonin ama curyaan, qof curyaan oo kaleeta aysan noqon sidii Muhiid uu hore u noqday oo kaleeta. Markaas waxa u imaan doonta Sabrina oo ku jeesjeesayso, waxay leedahay wiilkan gabadhan waxay noqon doontaa sida Muhiidkii hore unu galnay oo kaleeta ayay noqonaysaa, waxba isdeelinin, mana badbaadin kartid ayay leedahay. Kadibna Aliya ayaa xanaaqayso, rinji gaduudan ama kalar gaduudan ayay wejiga kaga dhufanaysaa Sabrina. Sabrinana wejiga ayay holcay sida qof aashita oo loogu shabo oo kaleeta. Waxayna Aliya wacd ku maraysaa inay Sabrina ka argoosan doonto dilkii aabaheed ee dishay, dilkii saaxiibteed Maria ee dishay, iyo gabadhan ay sidan u gashay, sidoo kaleetana Aditya siday u bedeshay oo xeewaan uga dhigtay. Waxyaabahaas oo dhan inay ka argoosan doonto ayay Aliya wacd ku mari doontaa. Sabrina oo booteynaysa ayaa iyadana meesha ka baxaysa oo dhahayso midan aad igu samayso waad ka shalayn doontaa. Kadibna Sabrina waa iska soo baxaysaa. Aliya waxay wacd ku maraysaa inay ninkeeda badbaadsan doonto. Muuqaalkii xiga waxaa lagu tusayaa Aditya oo qolkiisa ku jira misena alaabta jajabinayo. Aditya wuxuu leeyahay jirkayga sun ayaa ku jirto, way igubaysaa, anigoo dhan qof kulul ayaan ahay, waxaan doonayaa dadka inaan dilo, dhiigooda cabo, misena aan cuno ayaan doonayaa ayuu leeyahay. Sabrina ayaa u imaanaysa, waxayna dareysan tahay sunta inay gubayso. Waxay leedahay soo bax, aniga daawadaada kuu hayay, daawo haddaan kusii aad ku qaboobaysa ayaan kuu haya, soo bax ayay leedahay. Aliya ayaa soo dabagalaysa, ilaa ninkeeda inay badbaadsata ayay rabtaa, waxayna ogtahay shirqoolada Sabrina dhigayso. Kadibna meel ayay u wadaysaa, waxay samaynaysaa sixirkeedii, awoodeeda ayay isticmaali doontaa Sabrina, waxayna keeni doontaa horteeda soo dhigi doontaa shimbir shabaq ku jiro. Waxay leedahay shimbirkan ayaad cunaysaa, dhiiggiisana cabaysaa, waad ku daawoobeysaa, ee Aditya cun ayay leedahay. Ilaa nin xaywaan u bedesho wax walba ee samey dhahdo wuu sameynayaa. Markaas ayuu leeyahay ma shirbankan ayaa igu filan, wax ka weyn ayaan filaya ayuu dhahayaa. Markaas ayay sixirkeeda haddana isticmaalashay, shimbirkii wuxuu isku bedeli doonaa wiil yar. Wuxuu leeyahay, waxay dhahaysaa marka shimbirkan mujeedaa wiil yar inuu bedelaya. Wiilkii yar markay u bedeshan waxay leedahay cawsaq dhexa markay tahay wiilkan yar cun, dhiiggiisana cab, waad qaboobaysa ayay leedahay. Aliya oo meel ka fog ka dhigaysanaysa ayaa soo ordayso, wiilka yara ayayna badbaadinaysaa. Gadaasheeda ayay marsanaysaa, waxay leedahay wiilkan yar hooyadiis waa Maariya, saaxiibtayda ayayna ahaan jirtay, wiilkan yarna ma dilaysid. Aditya ayay canaananaysaa, ma waxaad doonaysaa Maariyadii kuu adeegaysa, wax walba kuu qaban jirtay, inaad wiilkeeda cunto? Ma xaywaan ayaad noqonaysaa? Nin bini aadan ayaad tahay, isku caqligaada ka shaqaysay, maskaxdaada soo celi ayay leedahay. Isagana wax xanjax xanjax uma samaynayo. Aliya waxay isku dayaysaa inay wiilkii badbaadiso, laakiin Sabrina ayaa awoodeeda isticmaali doonto, wiilkiina waxay ka dhigi doontaa shimbirkiisii, shabaqiisii ayayna ku celinaysaa, meeshana way ka qarinaysaa oo haddii saan loo fiiriyaba meeshii miriq meeluu ka baxay male. Kadibna Sabrina waxay challenge la galaysaa ama ku xujaysanaysaa Aliya, waxay leedahay ilaa caaw saq dhex laga gaaray haddaad wiilkaas badbaadin karta badbaadi. Waxayna amraysaa Aditya inay wiilkaas uu cuno, dhiiggiisan ee uu cabo. Adityana si dhegta ayay ugu sheegaysaa meeshii wiilkaas uu ka heli kara iyo meeshii ku qarisay. Aliyana waxay ku amraysaa, waxay leedahay haddii aad soo ogaan kartid soo ogaaw meeshii aan wiilkaas ku qariyey, haddii aad badbaadin kartidna badbaadi. Dhammaad xalqad.
Halkaas ayay ku dhammaanaysaa Aliya oo sharad ku maraysa inay wiilkaas badbaadiso, sidoo kaletana ninkeeda ay bahal inuu noqdo ay ka badbaadiso. Daawadayaasha qiimaha badan, caawa Astaan TV halaas ayaad ka daawan doontaan. Haddii ay xalqad saddexaad kusii daraanna waan arki doonaa, ama xalqadda ay sii dheereeyaan. Waxaa macquul ah xalqadaha inay sii dheereen, sababtoo ah taxanaan isagoo Hindi mar hore ayuu dhammaaday, wuuna mar hore ayuuna ahaa xogtiisa oo gaar ah. Inta xalqad uu ka kooban yahay dhammaan anaga ayaa si gooni ah usoo daabici doona ama si gooni ah u sharaxi doona. Muuqaal kale ayaan ku sharaxayna. Kanaalka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkan si wararka degdeg kugu soo dhacaan habeen walbana. Xalqadda Astaan ka hor inta ayaan idinkugu sharaxi doonaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.